Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee Islaamka, kaasoo lahaa waxyaabo ku gaar ah. Waxaana ka mid ah inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee xur ah ee islaamay iyo qofkii ugu horeeyey afartii khulafo. Waxaa lagu dhalay Maka Almukarama, waxa uuna ahaa rafiiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hijradiisii ilaa uu ka gaarayay Madiina Almunawara. Waxa uu ahaa islaamkiisa ka hor qof dhowrsan, gadaashiisna qof Alle ka cabsi badan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la galay duulaamadii uu geli jiray dhammaan. Markuu khaliifka noqdana waxa uu la dagaalay kuwii sakada diiday iyo kuwii islaamka ka ridooway geeridii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib. Xilligiisana waxaa ballaaratay dowladda Islaamka, waxa uuna bilaabay Qur-aanka inuu kulmiyo. Haddaba waa kuma saxaabigaas aadka u qiimaha badan? Waxyar kadib ayaan ogaan doonaa eena la soco. Mahadsanid. Saxaabigaas waa Abuubakar Asidiiq. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdulaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib Alqurashiy. Wuxuuna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kula kulmaa awowgiisa lixaad, waana Mura, waxaana lagu naanaysaa Abibakar. Waxaa la dhalay Abubakar radia Allahu canhu 27-da Oktoobar 573-da miilaadiga, waxaana lagu dhalay Maka Almukarama kadib dhalashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 2 sano iyo bilooyin. Aabihiis waxaa lagu naanaysaa Abi Quxaafa, waxa uuna islaamay maalintii Fatxu Maka. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Salma bintu Sakhar ibnu Caamir ibnu Kacab, waxaana lagu naanaysaa iyadana Ummul Khayr. Xilli horena ayay islaamtay. Waxa uu guursaday Abubakar radiallahu canhu Ummu Ruumaan bintu Caamir, waxayna ahayd muslimad muhaajirad ah, waana hooyada Caaisha Ummulmu'miniin iyo Cabdiraxmaan radiallahu canhum. Waxa uuna guursaday sidoo kale Asmaa bintu Cumays, taasoo ahayd mid ka mid a muhaajiraadkii ugu horeeyey. Sidoo kale waxa uu guursaday Xabiiba bintu Khaarija, waana ansaariyad ka soo jeeda Khasraj, waxayna u dhashay Umu Kalthuum geeridiisii kadib. Islaamkii Abubakar iyo dacwadiisii. Sidiiq radiallahu canhu waxa uu ahaa qof dhowrsan islaamkiisa ka hor, waxa uuna ahaa qof ganacsado ah, khamrana ma cabin weligiis, umana sujuudin sanam. Waxa uuna ahaa qofkii ugu horeeyey oo xur ah ee islaama, rumeeyana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna ahaa mid arka caddeemada nebinimada inta Nebiga la soo dirin sala Allahu calayhi wasalam. Waa uu ku farxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam islaamka Abibakar farax aad u daran. Waxa uuna ahaa Abubakar qof dabiicadiisu ay wanaagsan tahay, qoomkiisana ayaa jeclaadeen, waxayna u qireen inuu yahay qofkooda ugu cilmi badan uguna taariikhda suuban. Markuu islaamay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu dacwada la ximbaaray, waxaana ku islaamay gacanta Abubakar radiallahu canhu qayb ka mid ah saxaabada, waxaana ka mid ah khaliifkii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo sidoo kale Zubayr ibnu Cawaam iyo Dalxat ibnu Cubaydillaah iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Abu Cubaydata ibn Aljaraax. Jacaylkii uu u qabay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma uusan ka badbaadin Abubakar radiallahu canhu dhibkii Quraysh ee muslimiinta ay dhibi jireen, inkasta uu ahaa kuwooda madaxda ah oona ugu sharafta badan. Ciid ayaa madaxiisa lagu tuuray, waxaana lagu garaacay kabo Masjidulxaraam dhexdiisa. Waxa ay dhaheen culummada, Nebiga ayuu la saaxiibay sala Allahu calayhi wasalam marka uu islaamay ilaa uu ka geeriyooday. Waxa uuna ahaa rafiiqiisii hijrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu kusoo hijroonayay Maka una hijroonayay Madiina Almunawara. Waxa uuna raaci jiray ghasawaadkiisii oo dhammaa, waxa uuna raaci jiray sidoo kale safarkiisa iyo joogistiisa. Hijradii Abubakar radiallahu canhu waxa uu ka tegay ehelkiisa, ciyaalkiisa, asigoo raacaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fadligii Abubakar radiallahu canhu: waxa uu ahaa sidiiq mid u degdega khayr kasta. Waxa uu ahaa kan ugu geesiisan ilaalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kadibaacistiisa. Waxa uuna ahaa qof wax bixiyo una gargaara ducafada muslimiinta. Waxa uuna xoreeyey Bilaal ibnu Rabaax iyo dad kale. Ibnu Kathiir waxa uu dhahay, Sidiiq waxa uu ahaa radiallahu canhu kan asxaabta Qur-aanka ugu cilmi badan, sababtoo ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa hormariyey inuu dadka dujiyo. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, qoomka waxaa dujinaya kooda ugu akhriska badan kitaabka Alle. Waxa uuna ahaa Sidiiq mid fasiraariyada. Waxa uu ahaa Abubakar mid mujaahid ah loogana bashaareeyey jannada. Kama dibdhicin Abubakar radiallahu canhu duulaamadii uu qaadi jiray Nebigana sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu Nebiga la galay duulaankii Beder, ciidankan ayuu la fiirfiirinayey. Waxa uuna qoorta saartay ilaalinta cariishka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa meeshii uu Nebiga ka horgaaminayay ciidanka. Duulaankii Uxudne muslimiinta ay ka kala tageen Nebiga hareerihiisa sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar radiallahu canhu ayaa soo jeexay safafka ilaa uu kasoo gaaray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna ka qayb qaatay Abubakar radiallahu canhu duulaankii Bani Nadiir iyo Bani Lmusdaliq iyo Bani Qurayda. Nebigana ayuu la jaray ghaswadii Khandaq. Udhiibistii khilaafada Abubakar radiallahu canhu iyo waxyaabihii uu qabtay kadib geeridii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ansaar ayaa ku kulantay Saqiifa binu Saacida, waxayna ka tashteen arrinka in la doorto khaliifkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna arrinkaas usoo horumariyeen hogaamiyihii Khasraj Sacad ibnu Cubaada. Muhaajiriin ayaa soo gaartay markii dambe meesha. Abubakar radiallahu canhu ayaa khudbeeyey Ansaarta, waa uuna ammaanay, wuxuuna u sharaxay.
Khilaafada Abuubakar, Cumar iyo Abuu Cubayda radiallahu canhum. Cumar ayaa iska diiday arrinkaas, waxa uuna dhahay Abuubakar ayaa noqonaya khaliifka ka dambeeya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiintana halkaas ayaa la galay mubaayaca Abuubakar radiallahu canhu. Waxyaabihii dhacay khilaafadii Abuubakar radiallahu canhu: Midda koowaad, diristii ciidankii Usaamatu bni Zayd. Geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu diyaariyey ciidan oo hogaamiye ugu dhigay Usaamatu bni Zayd si loola dagaalo Ruum, laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalmahaas waa uu jiriday, ciidankiina waa is diyaariyeen. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam intuusan amarka siinin ayuu aaday xagga Alle. Markuu Abuubakar radiallahu canhu qabtana xilka, saxaabada qaar radiallahu canhum ayaa u ishaareen Abuubakar inuu joojiyey ciidanka Usaamatu bni Zayd, laakiin Abuubakar waxa uu ku adkaystay inuu diro ciidanka Usaamatu bni Zayd. Waxa uuna dhahay: "Ma ihi mid celinaya ciidan uu diyaariyey rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam." Usaame iyo ciidankiisana waxa ay jebiyeen Ruum, waa inay ka guulaysteen. Midda labaad, la dagaalistii ahluridda iyo kuwii sakada diiday. Markuu faafay warka dhimashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa islaamka ka ridoobay qayb ka mid ah Carabta. Cumar ayaa u ishaaray Abuubakar radiallahu canhu inuu ka tago, laakiin Abuubakar waa uu diiday. Waxa uuna dhahay: "Wallaahi waa la dagaalaya qofkii kala tegsiiyo salaada iyo sakada." Waxa uu diyaariyey Abuubakar radiallahu canhu 11 ciidan, waxa uuna kala diray qabiiladii Carbeed ee islaamka ka laabtay. Midda saddexaad, la dagaalistii Musaylamat Alkadaab. Musaylamat Alkadaab waxa uu sheegi jiray nebinimo, qoomkiisana waa ay ku adeeceen arrintaas, iyagoo og inuu been yahay, nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu yahay runlow. Waxa uuna ahaa Musaylama kan ugu caansan dadkii ridoobay kadib geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna sheegtay nebinimo. Abuubakar radiallahu canhu waxa uu u diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid si uu ula dagaalo. Dagaalkii Musaylama muddo ayuu socday, waa uuna sii xoogaystay ilaa ugu dambayn ee muslimiinta ay awoodeen inay ku xareeyaan beertii lagu magacaabi jiray Xadiiqatulmowt. Halkaasna ayaa lagu dilay beenaalihii Musaylamat Alkadaab, waxaana dilay Waxshiy ibnu Xarb. Midda afaraad, balaarintii dowladda iyo kulmintii Qur'aanka Kariimka. Waxaa toosay wadcigii dowladda islaamka kadib markii lala dagaalay ahlu ridda oona la jibiyey. Abuubakar radiallahu canhu waxa uu go'aansaday inuu sii fidiyey dowladda. Waxa uu diray ciidamo si loola dagaalamo Ruum iyo Furus. Waxa uuna awooday Khaalid bin Waliid radiallahu canhu inuu kasoo hooyo Furus iyo Ruum guulal aad u badan kadib markii ay ku shahiideen saxaabo badan dagaalkii lala galay Musaylamat Alkadaab. Cumar radiallahu canhu ayaa u cabsaday Qur-aanka inuu la tago dadkii shahiiday, waxa uuna u ishaaray Abuubakar radiallahu canhu Qur-aanka jamcintiisii. Abuubakar radiallahu canhu waxa uu dhahay: "Sideen u samaynayaa arrin uusan samaynin nebiga sala Allahu calayhi wasalam?" Cumar ayaa ku celceliyey arrintii ilaa markay daba Abuubakar uu waafaqay uuna ku qancay. Waxa uuna amray Zayd bnu Thaabit raaraacista Qur-aanka iyo jamcintiisii. Zayd bnu Thaabitna waxa uu ahaa qoraygii waxyiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xanuunkii Abuubakar iyo geeridiisii. Caaisha waxa ay tidhi radiallahu canha: xanuunka ugu horreeyay aabihii waxa uu ku bilowday inuu qubaysto maalin Isniin ah 7 khalown oona ah Jamaadul Aakhir. Waxa uuna ahaa maalin aad u qabow. 15 maalin ayuu qanaysnaay, salaadan uma soo bixi jirin. Waxa uu Abuubakar radiallahu canhu u dardaarmay asigoo saaran firaashka xanuunkiisa khilaafada Cumar ibn Alkhadaab radiallahu canhuma. Waxa uuna ku geeriyooday Abuubakar radiallahu canhu xanuunkii ay sheegtay Caaisha radiallahu canha bishii Agoost 634-tii miilaadiga, waxaana lagu duugay nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa, gaar ahaan dhinaciisa midig. Allaha u naxariista Abuubakar radiallahu canhu. Waxa uu ahaa qof dhowrsan islaamkiisa ka hor, Alla ka cabsina badanna islaamkiisa kadib. Waxa uuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee islaama, waxaana lagu bishaareeyey jannada asigoo nool. Waxa uuna ahaa khaliifkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayay nooga egtahay qisadeena maanta. Fadlan haddaa ka heshay muuqaalka, like saar, siina share garey. Waxaa noo ballan ah muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.